أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha oo meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaah wada mahadda, Rabbi Raxmaan, yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaah adaa mahad iska leh. Aad iyo aad u fiican nahay, nabad iyo naxariis, wax dhibaato leh ma jiraan. Waxaan rabay caawa in aan halkan aan ka bixiyo tafaasiil iyo erey yar aan ka bixiyo hadalkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu X Spaceka ama Twitterka Spaceka uu xalay ka daldalmayey, oo aan ka mid ahay dadkii dhegaysanayay hadalka. Markuu dhameeyana anigu waa ka baxay. Waxaan rabaa marka bal inaan taabtaabto wixii meesha uu ka sheega. Walaashay Safiiqaali, waa ku salaama abaayo. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Xalay Twitter Spaceka ayuu horta odaga soo fadhiistay. Lagama aqoonin inuu Twitter Space soo fadhiisto, laakiin danta iyo daruufta maanta haysa ayaa biday. Ayaan rabaa inaan shacabka u sheego. Wuxuu tiriyey hadal badan oo ah runna ha sheegin, beenna ha sheegin, oo isugu jira faanna isugu jira faanka sida loo badan wuxuu imaaha baryootan iyo shacabkii in la baryootamo ayuu haddana kusoo gabagabaa. Marka hore waa ku salaamay Uma Axmed iyo walaashay Asma Jaamac. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xalay waxa aad ku hadlaysa waa dhegaysanayna. Annagu ajnabi ma nihin, dad islaamiyeedo ajnabiya oo loo qudbeyhayo, wax loo sheegayo, wax laga dhaadhicihayo annagu ma nihin. Dalku waa joognay, inta Ilaahay cimrina siiyaan ku nool nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana ka warqabnaa xaaladiisoo dad maanta loo macnayn karo oo aad mataqaana wax aanan ogeyn oo nagu cusub aad mataqaanaa nin noo sheegayo ma tihido. Waxa aan anagu ogsoonnahay oon kaa ognahay, adigaas aan kaa ognahay ayaad horta waxaa rabtaa inaad indhahana qabatid, indhahan saa noo qabatid, aad tidhaahdaa mataqaanaa warkiiga qaata. Annagu waxaa waaye indhaha nooma qaban kartid, mudane madaxweyne. Dalkana waa leenahay, dadka u naxaayay oo dalka u naxaayo oo raba ayaan anagu nahay. Tan labaad, mudane madaxweyne, waxaan kuu caddaynaa, kuu sheegaynaa, annagu argagixiso ma nihin, Shabaab baana ma nihin. Adigaaba cilaaqaada leh. Markaan runta kuu sheegno, annagu nama soo galaan. Iska dhaaf wax kale, inaan bakeeri ay wax ku cabaan ku cabno xataa wuxuu nagu yahay harar nagu yahay. Salaan aan salaamno gacanta isgelino iska badbaayay. Waxaana keenayaa waxay tahay caqiidada aan haysanno ayaa na faraysa nimankaas murtadiinta ee dadka islaamka dhiiggoodu bannaystay ee dilaya inaan koob ay wax ku cabeen aan wax ku cabno. Halkaas anaa ka joognaa. Ninka ay argixisadu ag fadhido, ninka ay khawaariijta ag fadhido, ninka ay mar walba ay ag joogto, ay asagu dhegta ugu shubayaan, mudan madaxweyne, waa adiga waay, waa adiga. Ninka hadalkooda ku shaqeeyana waa adiga, ninka ay ku xeeran yihiin argaxisaduna waa adiga. Waxaa noo markhaatiya inaad argixisada aada la shaqaysid oo anagu aan ogsoonahay inaad la shaqaysid waxyaabaha ficilka oo adigu aada samaysay. Waxaa ugu horeeya saraakiishii halgankan daacaddu u ahayd ee argixisada la dagaalamaysay ee la celin waayey inaad xilalkii aad ka qaaday kulligood, aad ka dhigtay buul ka dhigtay, oo aad booskoodu adigu aad gelisay, booskooda adigu aad gelisay niman argixisada la shaqeeya, gacansaar loo leh, aad booskooda aad gelisay. Waxaa markhaatiya marag loogu yahay, shacabka Soomaaliya ay markhaati ka yihiin.
Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte oo dagaalka argagixisada ay ka go-an tahay inaad soo wareejiseen ood Xamar aad keenteen oo aad ku sigteen in la dilo oo aad xilkii ka qaadeen, waxaasoo dhan waxaa loo dilfaajihayo oo loo dhibayo waxay ahayd yuusan la dirin nimankaas. Waxaa Cali Jayte xilka lagu qaaday, saraakiishii kalena aada xilka aad ka qaado. Waxaan ogsoonahay 15-kii duulaan aada gashay oo aada xalay sheegaysay, 15-kii duulaanba, 15-kii meel oo la furtay oo ay ciidamada dowladda ay furteen, in kulli lagu khiyaano ciidankii dowladda oo dib looga baxay oo Shabaab dib u qabsadeen oo saraakiishii ciidanka waday lagu dilay oo lagu xasuuqay. Oo mudane madaxweyne, hal shil markuu dhacay, hal shil markuu dhacay, intaad u yeeshay saraakiishii iyo ciidanka u yeertay, micnaha uu shilkaas ku yimid, micnaha goobtaas looga baxay, micnihii keenay in ciidankaas goobtaas jooga la xasuuqo, hubkoodii la qaato, layskama waraysan. Qof aad u yeertay oo aad ka wacday oo aad tiri kaalaya dhibkan suu ku dhacay, see arrintan ku timid, habeeraatee ma jirto. Mid baa dhacay, mid kalaa dhacay, mid kalaa dhacay, mid kalaa dhacay. Adaan noo sheegtay 15 duulaan in la qaado. Waxay kuga habbooneed, mudane madaxweyne, inta aan duulaamadaas aadan qaadin, labadii dhacdo ee Muqdisho ka dhacday, midna uu ku dhacay hoteelkii Xayaat iyo hoteelkii kale madaxtooyada garabkeeda ku yiri, nimankii soo galay ee madaxtooyada aada degan tahay xabadaha ku garaacay, ee madaxtooyo oo la ogyahay meesha ay ku taal, buqcadda ay ku taal, afarta jid jidadka ka maraan aada ogsoon tahay, oo koontarooladu yaallaan, oo ay ammaanku sugan yihiin, oo jeegbantuud yaallaan, oo qof bini aadam oo caadiya aysan mari karin, nimankii inta la soo marsiiyey Hotel Rose la geliyey, dadka ku laayay, haddana nina laga qabo, nina aan laga dilin, ay baxsadeen. Waxaa habboonay shirkaas maalintuu dhacaye inaad isla xisaabtanka aad hadda sheegaysid maalintaas inaad bilowdo. Horta madaxweyne, kuga habboon oo tidhaahdid see wax ku dhaceen? Aawa taliyihii booliska? Aawa kii nabad sugidda? Aawa taliyihii gobolka Banaadir? Aawey aawen see lagu soo maray? Aawa ciidanka madaxtooyada jeegbantada see nimanka kusoo maray? Yaa soo gudbiyey? Maalintaas kuga habbooneed. Ma aadan yeelin. Iyadoo taas ay jirto aada waxaa bilowday dagaal bilowday. Dagaalkii bilowday Jowhar agteeda wixii ka dhacad ogsoon tahay, Galcad wixii ka dhacad ogsoon tahay, wixii ka dhacay deegaankaas mid bay midaad u ogsoon tahay. Heer waxaad gaarteen ninkii Shabaab la dirira aad arkaysaan in xilka laga qaado yaad gaarteen. Marka iyadoo taasi jirto, mudane madaxweyne, haddaan wax saxaynaa, haddaan isla xisaabtan aan gelaynaa, haddaan xaal wanaajihaynaa, cid kaa yeelay oo kaa aqbalaysaaho ma jirto. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ha dhaminina oo idinkaan yeesu idin dilin. Qandaraasuu soo qaatay la rabo in ciidamadii qaranka lagu xasuuqo. Mudane madaxweyne, ma xisaabtay intii dhimatay? Buuggaas nagu qoran, buuggaas ay nagu qoran yihiin. Maalin kastaa wixii lacagtaas ku qornaa 1800, 1811 askari oo isugu jira saraakiil iyo ciidan yaad maalintaad fadhiisatay kursiga ilaa iyo abtulo ayay maraysaa dhimashadu. Baabuurta la gubay oo cadowga ay gubeen 200 iyo jarjar weeye. Tiknikada nool ay qabsadeen iyo baabuurta saanada ay saaran tahana 420 baabuur waay, oo 390 ay tahay baabuur tiknika oo qorya saaran yihiin. Inta soo hartay ay yihiin baabuur xamuul oo rasaas wada iyo mataqaana baabuurta shidaalka. Xoolaha waa xoolaha nagi, madaxweyne, wiilashana waa wiilasha nagi. Annagu ajnabi ma nihin, Faransiis ma nihin, Ingiriis ma nihin, Maraykan ma nihin, Jarmal ma nihin. Soomaali dalkii jooga Oo carruurta dagaalamaysa aabbayaal u ahoo dhalay ama adeeryaal u ah ama abtiyaal u ahaana, war nama seegala, war nama seegala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saadka ciidamada iyo raashinka ay cunaan bakhaarka weyn ee dekedda Muqdisho ku yaala ayuu ooli jiray. Markaasuu intuu tago madaxweynuhu isagu tago iyo wuxuu soo fiirin jiray saadka ciidanka, raashinka la siiyo, bariiska, baastada, malayga, burka, sokorta iyo saliidda. Iyuu madaxweynuhu intuu asagu tago, adigoo kulamida intuu tago, ayuu wuxuu soo fiirinaya raashinka la siiyo dhaydkooda inuu dhacay, ma u qalmaa raashinkan ciidanka in la sii karo, ma u qalmaa oo ciidankan raashin la sii kara ma yahay mase ma aha, ayuu soo hubinaya. Waxay maanta joogtaa bariiskii dhuudhuubnaaye xamsaha ahaaye ummaddu ay jeceshahay guri kastoo Muqdishoka laga karsho in maanta la yidhaahdo kan ciidanka siimaynee, bariiskaan buurbuuranaan sii haynaa ay maanta mare oy ciidankii raashinkii yaraaye ebidba ay dowladdaas bixin jirta in laga kala dhantaalay mare. Mudane madaxweyne, in laga kala dhantaalo ayay maraysaa. Waxay mare in mushaarkoodii la yidhaahdo $3, $5, $4 ha laga gooye, hebel iyo hebel oo ii qornaan sii haynaa joogtaa. Intaas kasii gudba waxay maraysaa ayaga lafahooda in loo shaqoolo oo la yidhaahdo hebel nagu mabda maahan, kan nagu mabda maahan, meeshaan ninkaan aan booskan ka qaadno, nin kale aan keysano, kan aan ka qaadno, kan aan geysano. Saraakiishii aqoonta laha inta laga qaado kuwo beel laga keenay ama aada qaraabo tihiin inaad meesha aada keentid. Dagaalkii hore u socon waayo. Waxaa nasiib darro ah, mudane madaxweyne, oo laguu sheegay dadka qaarkood inay u shaqeeyaan Shabaabka laguu sheegay. Fiqigaa ka mid a, waxaa ka mid a Mahad Salaadaa ka mid a, waxaa ka mid a wasiir Tigtogaa ka mid a, waxaa ka mid a hebel iyo hebel iyo hebel oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka aad maanta dhigtuu ka mid yahay, cad oo cad, kuwaasoo agtaada fadhiya aad waxaad leedahay waxaan la dirira argagixisa la dirira. Ilaahaan kugu dhaashiye, ka warrama ciidankii maraa la dagay oo mar kalaa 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 la dagay. 15 dagaal aa lagu dagay ciidankii. 15 dagaal yaa lagu dagay oo lagu dhameeyey. 1811 askari aa la dilay ciidanka oo maanta dhimatay, oo waxay ku dhinteen ay yihiin shirqool shirqool ay ku dhinteen. Isgaarsiintaa laga disay, shidaalkaa laga jirtay, daroontii imaan jirtay oo ciidanka gacan sii jirtaa la joojiyo, la gooyey, ood markhaati aad ka tahay. Tii Amerikaankaa la joojiyey, Turkigaa ku deeqan daroon, iyadiina waa la joojiyey. Waxaan ogsoonna dagaalkii ka dhacay Galcad ee wiilkii uu ku dhintay kumandoosta ahaa Danab Xasan Tuure oo ku dhintay 4 saacadood dagaalamayeen. Intaasna uu telefoonku hadlaya, uu dhahay: "War noo soo dira daroonka, war noo soo dira daroonka." Markhaati iyo marayay leedahay in la diiday in loo soo diro. Markhaati iyo marayay leedahay in meelaha qaarkood saraakiisha telefoonka lagu dhageysta ogsoonnahay oo ayagoo qeeldhaamiya: "War naga soo gaaro, war gubad noo soo dira, war cidi xoglana kor saar, war intaysaan ka tahay," war la leeyahay, yaan haddana loo gurmay. Waxaa la yaaba, mudane madaxweyne, maanta taas oo aan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, mudane madaxweyne, xoogagii SSC oo u dagaalamayay calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed, oo diidanaa dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, oo midnimada dalka u dagaalamayo, hal maalina idaacadda Raadiyo Muqdisho lagama sheegin colaadda ka socota Laascaanood.
One day idaacadda lagama sheegin. One day mas-uul dowladdaahoo ka hadlay oo shir jaraa'id qabtana ma jirin. Maanta oo ay xoroobeen oo dhulkooda ay qabsadeen oo ay xadkooda ay joogaan oo ay deegaankooda ay joogaan, idaacaddaada sooma hadal qaaday. Adiguna xalay Twitter markaad ka hadlaysay ma soo hadal qaadin wixii meesha ka dhacay. Waxaa la yaaba oo la yaaba adigoo saas Soomaali u kala jeclaysanaya oo dadka qaarna aad qabiil ku soo dhawaysanaysid, dadka qaarna aad qabiil ku foganaysid, oo aan ogsoonahay maanta Xamar Muqdisho in shir Irir Samaalaha oo ka socdo oo lagu aruurihayo lacag iyo dhaqaale iyo dagaal lagu qaadayo SSC, in weerar lagu qaado ah oo gacan lagu sii hayo qoladaas goonigoosatada ah ee dalka rabta inay kala gooyo, inuu maanta Xamar ka socday banaanbax calankii saddexda kalar ahaana Muqdisho lagu dhex haysto oo la leeyahay waxaan taakule u fidinaynaa walaalaheen Somaliland. Waa nasiib daro. Madaxweynihii qarankaa tahay, calanka madaxtooyada ku dhexeeya waa calanka buluugga ah. Kuwa lala diriraayo ee la dilaayo ee madaafiicda ku socotana calanka buluugga ay wataan. Madaxaada u dhimaha, madaxweyne. Waxaa nasiib darro ah ninkii la dhahayay Cabdikariim Guuleed ee aan naqaano ee lacag 20 milyan oo dollar ay ku maqan tahay, ee naagta masaakiinta reer Xamarkaa rakaabta ku qaba, ee aan xalaal cunino, xaaraanta keliya u cuna, ee 20 milyan oo dollar ay ku maqan tahay, in xalay warka markuu dhameeyey adigu aad dhamaysa kadib inuu dad soo fadhiisto oo yidhaahdo ciidanka Soomaaliyeed aan lacag u aruurino, shacabka haddaan lahay aan ciidamada lacag u aruurino. Madaxweyne, ma ciidanka mushaarkiisaa la waayo? Lacagta Cabdikariim Guuleed ou sheegayo lacagta hal aruursho uu leeyahay maxay ka walax tahay? Haddii ciidanka lacagta loo aruurihayo oo ciidan mushaarkiis aan lahayn oo ay tahay lacag hala aruursho ciidanka, yaa loo dhiibaa lacagta? Yaa loo dhiibaa? Waa ayo qofkii lagu aamini lahaa ee adiga agtaada jooga? Ma Mahad Salaadaa lacagta u dhiibnaa? Ma Fiqigaa lacagta u dhiibnaa? Ma Cabdikariim Guuleed lacagta u dhiibnaa? Mase adaan kuu dhiibnaa oon ogsoonna? Madaxweyne, lacagta la aruurihayo oo ciidanka loo aruurihayo, lacagtii kalluunka badda laga qaadayo China ee daldalahayso ee akoonka gaarka uu ku dhacayo oo ina adeerkaa iyo wiilkaagu ay haayaan, ayadu xisaabta kuma jirto miya? Lama xisaabo. Midda Sahal xisaabta kuma jirto miya? Mashruuca FAO ee aad tiraanigu aaday ee wasaaradda maaliyaddu iska lahayd ee mashruucaas wiilka adeerka u tahayoo Wacaysle aad u dhiibta adiga 180-ka milyan ee FAO ay u tala gashay beeraha Soomaaliya aada wiilka adigu aada geysatay, xisaabta kuma jirta miya? Gabadha wiilkaagu qabo ee aad hay-adda mataqaanaa fayadhowrka aada geysatay ee quality, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, hay-adda fayadhowrka iyo tayeynta aada geysatay wiilkaagu qabo, quality controlka aada geysatay, mashruuceedii dhowr iyo 70-ka milyan ahaa xaggee ciidanka lacagta ha loo aruursho la leeyahay? Cabdikariim Guuleedan ogsoonahay lacagta ha aan ogsoonahay lacag la soo aruursho ah, yaa u dhiibahaya Cabdikariim Guuleed lacag? Yaase Fiqi u dhiibaya? Yaase u dhiibaya ninka la leeyahay Mahad Salaad? Yaase wasiir Tugtog u dhiibaya? Intaasoo dagaal oo dhacay iyo intaasoo fashil ku yimid, ma jiraa madaxweyne hal sarkaal loo soo qabtoo la xiro? Ma jiraa? Dad aad xilka ugu qaadda ma jiraa? Qaraxii ugu dambeeyey oo kuliyadda Jaalle Siyaad ka dhacay oo la yaqaano xero ciidan oon cidigeli karin, qaraxii yaa loo xirxiray? Yaa loo qabtay? Yaa loo hayaa? Yaa loo hayaa? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, halkan waxaa raba inaan ugu baaqo, walaalayaal, lacag aan lagu bixiyo Oo ay Cabdikariim Guuleed iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ay jeeb ku shubtaan, qof Soomaaliya bixin kartaa ma jirto. Timirtii hore dab loo waayo, tii hore oo ayagu ay haayeen yaad ogsoon tihiin meesha ka baxda. Maalintii madaxweynenimada uu ku fadhiistay iyo wuxuu shaqo ka bilaabay 9-kii milyan iyo 9-kii milyan iyo 600,000 ee laga qabtay Imaaraadka laga qabtay oo meel la dhigay bangiga tiilay. Waa nimankii ku bilaabay lacagta, ku bilaabay keen lacagti madaxweyne Farmeen, 9-kii milyan Imaaraadka noo soo bixi ay ka bilaabeen. Waxay Soomaalida tirahdaa aragis ideeqa, aragis ideeqa, unkis ideeqa. Ma garatay? Bilowgii horeba 9-kii milyan ee Imaaraadkii ay waxay ugu dhex dhaceen sida wax abaaru hayso oo aan weligood aan raasiya rasuul iyo lacag ma arkin. Weligood dad gaajo diratay oo baahi lafta ku dhegtay oo lacag dhigay, raashin iyo lacag ayay noqdeen. Waxaan annaga lacag u aruurinaynaa oon shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsanaynaa oo aan baryaynaa oo aan leenahay walaalayaal lacag aruuriya aan leenahay. Waxaan lacag aruurinaynaa oo aan lacag ku bixinaynaa dadka Soomaaliyeed ee SSC, dowladdaas maamul goboleedka cusub ee Qaatumo ee colaadda ku soo socota, ee calanka Soomaaliyeed u dhimanaya, ee calanka loo Soomaaliyeed mataqaana loo garaacayo ayaan lacag u aruurinaynaa, kuwaasoo difaaca ku jira, adkeeya difaaci, midnimadii u taagan, duulaan lagu soo yahay. Ogsoonnahay in Jabuuti ciidamadeeda ay ka soo degeen dekada Berbera, qaarna ay Lowacdo soo dhaafeen oo ay shalay iyo daradba soo socdeen, oo ay hadda nasanayo xerooyin ku jiraan, oo ay waxyaabihii oo ka dhiman ay sugayaan. Middaas ayaa annaga aan lacag u aruurinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed kaasay garab taagan yihiin, kaasaana xaq ah. Dadkaas Soomaaliyeeda SSC ee dagaalka ku socdo inaan garab istaagno, taasaa xaq ah, taasaan lacag u aruurinaynaa. Xasan Shiiqow, lacag adiga kuu aruurino oo aada jeeb ku shubatid ama aada gabadhaada siisid ama islaamahaaga mataqaanaa laga joogi la-yahayo, ummadii Ilaahay xaakax ka siiyey, ummadii Ilaahay Xamar banaanbaxaa socdo, arxaa dhacay, islaantii Cali Shaqaal dhulkaa rabto, haye tii kale haddana masiinayso heblaayaa mataqaanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaamti kale waxay qaadatay 20 boos, ana 20 boosaan rabaa. Duulaan ku ah dadkii, naagahaagii aad duulaan ku ah, ilmahaagii aad duulaan ku ah, dadkaagii, faracaagii iyo awlaadaadii iyo beladii aad dhashay meela kiba ma naqaanee, yaa ummadii xoolahooda duulaan ku ah. Dekadii Muqdishaa xirantay oo ganacsadu ka carareen markii la yidhi konteenaradii aan lacagna dul saaraa, lacagtaasna waxaan siihaa hebel hebelan qaraabanahaya oo dul saaray, hebel hebelaan xag wax ugu qoray ay mareen. Madaxweyne, habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Lacag dambe oo qof Soomaali laga soo aruursho, tan dalka taallaaba xaalufisay oo aad dhacday oo aad cuntay. Xaaraan, xaaraantu nabi xaramay kaa tahay, xaaraantu nabi xaramay kaa tahay. Annaga asugin shacab Soomaali, annagu wiilashaas ciidankaa waa taageersannahay, waa wiilasheeni, dhibkoodana dhiba. Dagaalka ay dagaalamayaan waa rabnaa, laakiin dagaal khayaano ahoo ayaga lagu ajayo, lagu baabi'ihaayo, lagu tirtiraayo. 3000 oo Eritrea maanta meel lagu sheegaa Gorgor inta ka hartaa labaad in lasii baabaasho. War 1811 askariyaa dhimatay, maxay ku dhimatay? Yaa la weydiiyey? Ma laga shiray intaasoo sarkaal dhimatay oo la shir qoolan ogsoon lahayo? Ma las weydiiyey? Hal maalin qofba loo xiray oo la yidhi xabsi hala gasho, yaa loo xiray? Yaa loo soo qabtay? Isku shaandhayn ma la sameeyo? Wasiiradan laga shakisan yahay TikTok oo ku jiro hadda wax kasta biraha TikTok qorta loo geliyo hayaa. Sababto ay tahay xarfaanti kala iska leexiyeyso, xarfaanti kala iska leexiyeyso. Ninkaa miskiinka raxaweynka waxaa hadda dusha loogu saaray, inkastoo isagu uusan ka marnayna ogsoonnahay, laakiin dadaa hadda waxay leeyihiin haa, wasiir Jaamac, wasiir Jaamac calashan dunjira caala bidin waaya, waa ninkaas raxaweyntaa waay. Laakiin Fiqi Oo shalay maantaan soo dhaweeyahay ninkii qaraxyada Galmudug ilaa iyo Mudug u qaabishanaayo, la yaqaano qaraxyada sameeyhaye, faraqa soo gashtay, waa in adeerkii lama taaban karo. Daraadna qarxiyey, saraakiisha qarxiyey, dadkuna ku laayay, faldambiyeedka oo gala ay cadda, dadkii ou laayay ay eerkooda ay joogaan, in qabiil uu ku yidhahdo waa ina adeerkii asaga uu jeebka soo gashto, mahadna uu yahay Alqaacido la og yahay, ummadduna ay markhaatita, adiguna aad ogsoon tahay, kuwii sidaas ahay garbahaaga ay joogaan. Madaxweyne, lacag qof Soomaaliya oo xalaal quuta oo Ilaahay ka baqaaya lacag kuu soo diri maya. Madaxweyne, dalkana aada xaalufasay ood meel kastaa lacag ka doontay, qararaf qararaf, dhulkii Bangaaryada, warshadii caanaha, meel kasta aad qodatay ood ku dhex dhacday ina adeerka, ina adeerka, ina adeerka iyo ninkii ina Cali Adoon ahaa ood qaraabada tihiin iyo islaamahadi maad loo keenta. Haddana lacag hala keeno, ciidan hala siiya iyo Cabdikariim Guleed abarteeda ka tahay. Shacabka Soomaaliyeed, haddaan wax bixinayno, walaalahayn SSC nooga baahan, dagaal ku jira, colaad haysata. Jabuuti hadda in Cumar Geli ciidan kusoo daldalay keenay oo markhaatiya marag ay leedahay, sawirro laga keenay, aan ka warqabno, dad Jabuutiyaan noo soo sheegeen, live soo galeen, na soo waceen, noo soo sheegeen. Waa waray fadhiga ka kacooy, war fadhiga kaco lagu hayo. Walaalayaal, haddaan lacag bixin, guddiga dhaqaalaha SSC anaa la xiriira, akoonkoodana idiin keena, halkaas idiin soo dhiga. Ilmo adeerayaalow, qof walboo Soomaaliya $10, $5, $50, $100, waxa awoodiisa ay tahay, nimankaas aan bil walba lacag aan u shubno. Inta dibad jirto min $5 haddaan iska qaadno, bisha $5 keliya haddaan iska qaadno, waxaa waaye Soomaaliya waxay tiradaa quraysho awrta buuc waa jiida. Waxaa waaye waxaas yararkan isku aruuray waxbay u tartaa walaalaheen, waxbay u tartaa, waxbay u tartaa. Taas yaana kala bakayl. Yaa nimankan qanshumatada ahoo ciidankii qaranka laayay yaan lacag loogu darin. Intaasaan kusoo koobay hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halka codsiyaan wataa waxay tahay hala sheergalay barnaamijka si warkeyga meelkas u gaaro. Anigu Facebookan lacag kuma qaatin, lacag igama soo gasho. Warkaas aan bixinaya waa warbixin ummadda Soomaaliyeed inay dhegeysato oo warku uu gaaro. Saas darteed waxaan idinka codsaa inaad idinkuna aad sheergalaysaan Facebookyada iyo YouTubeyada. Lacagaa laga hela, anigu waxaas kama sameeyo. Dadaa qaata Facebookyada, dadaa qaata oo YouTube ka sameeya. Anigu shaqa ku mari. Waxaa ciidana hadalka aan dhahay inuu ummadda gaaro ciidana, si aan mataqaana hadalka ummadda u gaaro. Walaayo, idinkuna waxaad samaysaan ii sheergaraya oo warkaas meel kasta ha gaaro. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinkaas kulligii Ilaahay dhibkii dhibaatada laga saaro, cadowga Soomaalida Allah naga qabto. Walaalaheen SSC ee duulaan kusoo socdana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ku guulaystaan oo dagaalkaas ay shalaysay u guulaysteen, maanta ay u guulaystaan. Waayo waxaa lagu hayaa waa dulmi iyo gardarra cad waay. Nin gardarra ma guulaysto. Ilaahay baa u heli doona, Ilaahay u heli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligii.